Waa la kala shakiyey. Nimankii Todd Boehly iyo Eghbali ahaa shaki xoogana soo kala dhex galay. Heestii waxa u daaran waa la kala shakiyey. 2 sano kadib waxa waaye khilaafaa soo dhex galay. Saa ognahay, rejiimkan Chelsea waxay la wareegeen 2022-dii, markaasoo Abramovich meesha laga saaray kadib arrimihii Ruushka iyo Ukraine. Markaas ay kooxdii kula wareegeen 4.2 bilyan. Laakiin 2 sano kadib khilaafa hadda soo gala leh, inay isla sii joogi doonaanna way adag tahay, inkastoo hadda wada hadallo toos aysan bilaabanin, laakiin waxaa laleeyahay midkood in meesha laga saaray ay u badnaan doontaa. Haddii qof la saarayna, Todd Boehly fudud, maadaama meesha asaga minority uu ka yahay. Majority ugu badan Chelsea waxaa iskale company lagu magacaabo Clearlake Capital, kuwaasoo iskale 61.5%. Clearlakena waxaa iskale ninkan lagu magacaabo Eghbali iyo Jose Feliciano, oo ah nin Latin American ah. Labadooda ayaa 61.5% iskale. 38.5 soo hartay waxaa isla leh Todd Boehly iyo sidoo kale Mark Walter iyo millionaire kale oo Switzerland ah u dhashay lagu magacaabo Hornbach Wyss. Saddexdooda waxay leeyihiin 38.5, taasoo ah 13% qofkiiba inay kusoo aadi doonto. Marka 61.5%na kambanigana iskale. Hadda marka waxaa leeyahay khilaaf haddii uu soo xoogaysto, inkasto macnaa qofka asagoo aan ogoleyn aan lagu qasbi karin, laakiin hadda wararka xanta waxay leeyihiin Todd Boehly uu ogol yahay inuu qaybtiisa shuraakada oo iska iibiyo, macnaa option kale oo raadsado. Saa ognahay, Todd Boehly kooxda markii la wareegay, asagaa macnaha wuxuu ahaa director oo summerkii 2022-da kooxda asaga macnaha director ahayo, suuq iyo waxyaabahaas dhan ba asaga oo qaabilsanaa. Sidoo kale nimanka markii la wareegeen waxay ku heshiiyeen shantii sanaba qof inuu chairman oo noqdo kooxda uu maamulo. Shantan sano hadda waxaa lagu jiraa shantii sano Todd Boehly lagu jiraa, 2022-da ilaa 2027-da asaga inuu kooxda chairman uu ka aado. Laakiin haddana saasoo tahay, waxaa sanadkiisii koowaad markii summerkaas oo macnaha suuq lacag badan oo geli, ciyaartooy macnaha magac laho, Sterling oo kamid yahay, Aubameyang oo kamid yahay, Koulibaly oo kamid yahay, ciyaartooy noocaas oo kale oo keenaya. Summerkaas kadib waxay dhaheen nimankan waa ku fashilmatay, Eghbali meesha soo dhex galay. Soo shantiisii sano lagu jiro chairmannimada, haddana waa lagala wareegay, oo markaas wixii ka dambeeyey nidaam kalaa la keenayo, oo nimankan Eghbali ay keeneen directorada oo alaabtan ah ciyaartooy da'yar ah, mishaarada la yareynaya, waxaanoo kale oo dhanba macnaha waxa waaye Eghbali aa iskala maskaxdan. Oo Todd Boehly markii hore alaabtiisa summerkii koowaad oo Chelsea aysan director iyo waxaas ay lahayn oo asaga oo lahaa, markaas wixii kadib waa lala wareegay. Tii waa uu aqbalay, wada shaqaynta waa ay socotay, Potter ay keeneen, laakiin waxa khilaaf ugu weyn waxa uu ka bilowday Pochettino burintiisa. Markaas wixii ka dambeeyay maalin maalin ka dambeysa waa ay sii dagaalayeen, maxaa yeelay Todd Boehly waxa uu rabay Pochettino inuu sii joogo. Weliba Pochettino intaan la burin 2 toddobaad ka hor conference oo ka qayb galay waxa uu sheegay Pochettino inuu sii joogi doono, stability ay raadinayaan kooxdana, macnaha markaa in xasilooni ay noqoto, macnaha ninkan Pochettino isbedel oo sameeyey. Sidoo kale Pochettino maalin isbuucii la buri rabay, macnaha maalmo ka horreeyaba, asaga iyo ninkan Todd Boehly ahaa cashay wada qaateen. Waxa uu sheegay Pochettino inuu sii joogi doono, laakiin Eghbali iyo qoladan kale oo directorada waxay go'aan ku qaateen Pochettino in la buri doono. Khilaafkii marka meesha kasoo bilowday ilaa hadda summerkan iyo ciyaartooyda wax la keenayay, jihada kooxda u soconaysa iyo sidoo kale in Stamford Bridge laga guuro ama Stamford Bridge in magac dayactir lagu sameeyo, waxyaaba isku haysana kamid ah leeyahay. Marka khilaafkan maalin maalin ka dambeysa waa uu sii xoogeysanaya. Hadda nimankan marka oo Clearlake lahaa waxay aaminsan yihiin percentage kale inay ayaga iibsadaan haddii dadkan diyaar u yihiin. Hadda marka wararxanta waxay leeyihiin Nick Todd Boehly ahaa wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo mana percentagekiisi inuu iska iibiyo, maadaama fikirkiisii iyo ideadiisa ay socon laayihiin, labada dhinacna aysan hal dhinac u soconin, oo macnaa xoogaa khilaaf u dhexeeya. Kan sideedo majalada Bloomberg ee kasoo baxda New York ee ku xil dheer arrimaha financiga ayaa macnaa shalay soo shaacbixisay. Markaas wixii ka dambeynay Sky Sports iyo ESPN qolo walba waxay dhahayeen Clearlake diyaar umaha ayaga inay iibiyaan, laakiin qolo walbaba ee sharekeeda iska iibinayso waxay diyaar u yihiin inay iibsadaan. Marka hadda wadahadalladii iyo waxaas weli maysan bilaabin. Xanta waxaa waaye si hoose ku socotaa, laakiin maalmaha soo socota waxaa laga yaabaa bur iyo biyo in loo kala baxo, ninkii Todd Boehly ahaa bacdiisa banaanka loo dhigo. Adiga Chelsea haddii aad taageertid, team Todd Boehly miyaad tahay mase team Eghbali aad tahay? Qaybta commentiga noogu soo reeb.